Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bishan gudaheeda waxaa lagu kala tegay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo inta badan ay yeelin jireen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha. Shirkan oo lagu go'aamin rabay in doorasho qof iyo cod ah loo jiheeyo dalka ayaa waxaa kasoo horjeesaday maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in haddii doorasho qof iyo cod loo jiheynayo shirka qasab tahay in lagu soo diro maamulka Puntland, ayna aqbali doonin in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Jubbaland iyadoo ku adkaysanaysa shirkii lagu fashilmay, iyadoona ay sheegtay in aysanba ka mid ahayn shirkaasi. Kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu la hadlay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, isagoona sheegay in aysan haatan diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah, Jubbaland ay qabsanayso doorashadeeda hoggaanka maamulka Jubbaland oo madaxweynaha ah iyo golaha baarlamaanka Jubbaland. Intaasi kadib xalay ayaa waxaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo lagu sheegay ama lagu magacaabay guddi doorasho oo qaban doona doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Warqadda ka hor waxaa baarlamaanka deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Jubbaland ee ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa sare ee aqalkiisa hooseba ay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu ku casuumay shir loogu magac daray shirka wadatashiga beelaha Jubbaland oo ka dhici doona magaalada Kismaayo, inkastoo weli uusan bilaaban. Shirkan ayaa waxaa lagu go'aamin doonaa qaabkii la isugu keeni lahaa beelaha walaalaha ah ee wadadega maamulka Jubbaland, loogana wada hadli lahaa qaabkii loo qaban lahaa doorashada maamulkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Kismaayo ayaa kasoo horjeestay hadalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ay sheegeen in dalka hadda uu jihaystay doorasho qof iyo cadda, Axmed Madoobe laga aqbali doonin wax aan dastuur ahayn. Xildhibaan Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada senatarada laga soo doorto maamulka Jubbaland ayaa si cad ugu soo horjeestay madaxweyne Axmed Madoobe, isagoona sheegay in Axmed Madoobe aan laga raaci doonin wax aan dalka dan ugu jirin iyo dadkaba, isagoona sheegay in dadka uu matalayo markaasi Soomaaliyeed iyo sida kuwa sida gaarka uu u matalaba uu sheegay in dalka uu u jihaystay doorasho qof iyo codda. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland, gaar ahaan laga soo doorto degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in arrintan ay dhexgashay dowladda dalkan ee Kenya, ayna doonayso in xaaladda ay qaboojiso. Haddaba iyadoo arrinta saas ay marayso, xalay ayaa waxaa la magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in guddigan loo magacaabay in ay qabtaan doorashada maamulka Jubbaland ee la rajaynayo in bishani November ay ka dhacdo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa waxaa markaas warqadda ay soo saartay u qornay sida tan: Ulajeedo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubka afraad qodobka 72aad farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha iyo magacaabista guddiyada madaxa bannaan. Markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi madax bannaan oo maareeya xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland. Markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland xubnahan oo kale ah: 1 Mursal Siyaad Maxamed, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Xaaji Cabdi, Naciimo Ibraahim Maxamed, Axmed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Cusmaan Yuusuf iyo weliba Maxamed Xuseen Yuusuf. Magacaabistan waxay dhaqangelaysaa ee lagu yiri warqadda marka uu madaxweynaha saxiixo. Madaxweynahana wuu saxeexay. Daqiiqado kadib waxaa warqad taa la mid ah oo markaasi kasoo horjeed warqadan kasoo baxday wasaaradda arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo warmurtiyeedka ay soo saartay ay sheegtay in ay markaasi ay kasoo horjeedo guddiga doorashada ee sharci darada ah, sida ay sheegtay ay ku tilmaantay ee sharci darada uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayna tahay in dalka si toosa uu meel ugu wada jihisto. Khilaafka siyaasadeed uu haatan uu ka dhex taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu hadda kahor soo dhexmaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoona xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa mucaaradka dalka, uuna garab siinayey doorashadii dhacday 2019-kii ee uu madaxweyne mar kale loogu doortay Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee lagu doortay Axmed Madoobe. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay waxa uu soo qoray ama waxaa xalay markaasi bartiisa X ku soo qoray hadallo markaasi ku tilmaamay ama go'aanada uu qaadan karo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa markaasi uu ku taliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qodob oo kale ah: kow, inuu adeegsado awood dowladnimo si markaasi oo adag, si markaasi meesha looga saaro amarada uu markaasi soo jeediyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Labo, in uu kursigiisa isaga cararo oo markaasi iska dhiibo si markaa uu noqdo nabadoon ka tirsan beelaha Jubbaland, oona markaasi kursiga uu iska cafiyo si arrintan uu xaliyo. Saddex, waa in markaasi uu qaato go-aanka madambeysa oo la xiriira qaabkii wax loogu qaban lahaa khilaafka siyaasadeed u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kasoo beegmaysaa xilli dowlad goboleedka Jubbaland ay ka maqan tahay saaxadda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinkii looga hadlay iyo dhibaatooyinkii uu soo maray dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u taala howlo fara badan. Dhanka kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in qofna uusan waxyi kusoo degaynin, ayna loona baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto. Dhammaan hadalladan ayaa waxa ay markaasi kusoo beegmayaan xilli markaasi uu sii xumaanayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxay kusoo kordhaa wararkaygan dambe ayaad ka daawan doontaan. Daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashadiina aad daawanaysaan warka telefishinka SBTV.